Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbiin waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga wax ka bedelka xisbiyada siyaasadda ee dalka. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ugu jira gobolka Awdal oo sheegay inaanay aqbali doonin doorasho bilaa saami qaybsi ay dhacdo. Shirweynaha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka furmay Garowe ayaa lagu doortay guddoonkii golaha dhexe ee ururkaasi. Madaxweynaha Mareykanka oo shacabkiisa ugu baaqay inay xirtaan maaskaraha afka si looga hortago faafitaanka COVID-19. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu rabbi idmo, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga wax ka bedelka xisbiyada siyaasadda dalka. Warbixintan waxaa noo eegay wariyaheena Cabdulaahi Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta u codeeyey sharciga wax ka beddelka xisbiyada siyaasadda dalka oo maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanku uu ka doodayey. Labadii fadhi ee lasoo dhaafay ayay xildhibaanadu kaga doodeen waxyaabaha laga bedelayo sharcigan iyo sida uu ku dhaqangelayo. Inta aan la ansixin maanta, guddiga ayaa soo jeediyey qodobadii wax laga bedelay, iyaga oo sidoo kale xildhibaanada qaarna ay sheegeen inay muhiim tahay in lagu laabto qodobadii hore ee wax kabeddelka lagu sameeyey.
Weli inta waxaa ku qoran in loo shubayo guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka kadib marka diiwaangeliyuhu uu qofka siiyo 30,000 oo dollar. Aniga xale waxaa la igu qanciyey in ay gelayso account ay leeyihiin xisbiyada guud oo dhan, oo accountka la yidhaahdo dimuqraadiyiinta oo bangiga dhexe oo dowladda, oo hadhow xisbiyada lacagaha ee lagu taakulayn doono ee dowladda inay qayb ka noqon doonto. Laakiin sida hadda halkaan ay ugu qoran tahay, lacagtan waxay noqonaysaa lacag uu iska leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Hadday saa tahay oo lacagtan guddigu leeyahay, anigu waxaan qabaa 1000-kii dollar ha lagu celiyo, 30,000 ma ahan in la siiyo, waayo bajetkan wax lagu qabanaya soo tafatirana ma hayno, lacagna dad in jeebka laysaga geliyo baarlamaankan uu ansixiyo shax ma ahan. Haddayna ahayn, ani waxaan qabaa in loo qodobkan baarlamaanka si gooni ay ugu codeeyaan, $1,000 iyo $30 la kala doorto, aana noo fasaxdo in xildhibaanadu ay codeeyaan ee shan qofood oo qol isku soo xirtay keliya go-aankooda aan 30,000 oo dollar lagu qaadan. Mar labaadaan ku celinayaa, ma noqonayo wax xisbiyada lagu kala saara, ma aha lacag adduunka meelay ka jirta maaha.
Qodobka 10aad, meesha diiwaangelinta xisbiga oo hadda ka hadlay, aniga waxaan dhihi lahaa in laga dhigo 50,000 meesha 30,000 oo xisbiga iska diiwaangelinaya. Hadda ma aha qof, wuxuu waa xisbi, diiwaangelin xisbi waaye. Diiwaangelinta xisbigana waxaan dhihi lahaa 50,000. Xisbi diiwaangelintiisa haddii ay 50,000 looga qarqarayo in asxaab la iska soo wada sheegto oo qof la arka macnaha xisbi ah keligay ka taagan, haddii uusan shuruudaha noocaan buuxin karin iyo waxa uu dhigmo, meel ha iska fadhiisto.
Qodobka 14aad faqraddiisa lixaad, sida u qoran tahay xoogaha Soomaaligeeda aadaa loogu wareerayaa. Waxay u qoran tahay sidaan: xisbi siyaasadeed ay ku caddaato inuu galay dembiga lagu xusay faqradda shanaad ba ee qodobkan, full stop baa la geliyey. Maxkamadda awoodda u leh aali haddana comma la dhahay. Maxkamadda awoodda u leh, maxkamadda awoodda u leh waxay samaynaysa lama sheegin. Madaxda xisbiga waxay ka mamnuucayaan inuu magaca xisbigiisa ama xisbi kale musharax ahaan doorasho ugu tartamo.
Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa u codeeyey sharcigan, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku dhawaaqay natiijada codaynta oo ahayd in 137 xildhibaan ogolaatay, saddex xildhibaanna ay diiday, halka laba xildhibaanna ka aamustay.
Wax ka beddelka sharciga xisbiyadda siyaasadda ama wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda waxaa ka aamusay labo, waxaa diiday saddex, waxaa ogol u codeeyey 137. Sidaas ayuu ansax ku yahay sharciga.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ugu jira gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in doorasho bilaa saami qaybsi ay dhacdo. Warbixintan waxaa noo eegaya Warsame Siciid Laacdheere.
Mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida ee baarlamaanka Somaliland ugu jira gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta baarlamaanka Somaliland waxay sheegeen inaanay marraba aqbali doonin in saami qaybsi la'aan lagu galo doorashooyinka laga filayo inay Somaliland ka qabsoomaan dhammaadka sanadka 2020-ka. Iyagoo hadalkooda sii wata, waxay soo dhoweeyeen baaqyadii dhowaan ka soo yeedhay dhallinyarada gobolka Awdal, waxayna ku bogadeen baaqyadaasi, iyagoona faray inay ilaaliyaan masiirka ummadda iyo dalkooda.
Annaga oo xildhibaanadii ah, roolkii aan lahayn waxaan uga gaabinaynay mar walba oon u qaban weynay inaan dhowraynay inayna wax crisis ka imanin. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo, oo intaa leego tixgelina aanay siinin oo idhaaheen waxaa lagu soconayaa sidii markii hore lagu galay, oon xitaa ku jirin aan isla eegno oo xaggaa kale uga wareegi doonaaye sidaa maanta ha loo galo ee loo isticmaalayo amar camal qoorqabasho biyaha la isku cabsiinayo. That will never, never, ever happen. Dhici mayso, mana dhici doonto, mana oggolaanayno, mana aqbali doono hadday Somaliland ku baaba'ayso iyo haddii kale.
Waxa weeyaan barnaamijkaasi in la qabyo tira ayay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi in alle intuu ololaha ku jiray meel walba wuxuu ka sheegayay inuu barnaamijka u horreeyo wax ka qabanayo kaa noqon doono oo wax la wada leeyahay Somaliland la isugu iman doono. Habase ahaatee may suurtoobin.
Waxaa iman doona, waxaad ogtihiin awood qaybsiga Somaliland maalin walba minus bay ku jiraan dadka gobollada galbeed ka soo jeeda. Markaad ka soo bilaatid, markaan ka soo bilowno Ina Cigaal, dee nin weyn buu ahaa oo waxgarad oo wax badan xeerinaya. Daahir Rayaalaa yimid, minus baa kusii dhacay. Waxaa yimid Siiraanyo, minus baa kusii dhacay. Waxaa yimid Muuse Biixi, waa maalintay ugu darnayd bay maraysa.
Halkan waxaan kaloon ka hambaleynaynaa odayaashii qaranka. Waxaan annagoo ka turjumayna labada gole taageersannahay shacbiga aanu ka wakiilka nahay rabitaankooda, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay odayada. Masiirkani ma noqonayo mid cid looga marti yahay. Waxbaynu wada leenahay, waxbaanu wada samaysannay. Haddii wixii ay noqotay in cid qoorta iskaga duubto, noqon mayso markaad wax sii jirayla tahay.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa oo aan aad ugu ammaanayaa sida ay uga dhiidhiyeen oo ay masiirka iyo baawarka ummadda meel u dhigeen guud ahaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan Ilaahay raalli ah ka ahaadee salaadiinta sharafta mudan ee gobolku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan toos u carrabaabo, waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqa ballaadhan baan u soo jeedinaya. Waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda ay kala saxdeen heshiisyo ka kooban 8 qodob, kuwaasoo ah kuwa doorashada lagu gelayo dhammaadka sanadka 2020-ka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka Buuhoodle ee Somaliland ayaa xoolo mag ah u kala wareejiyey beelo hore ugu dagaalay magaalada Buuhoodle, siduu warbixinta noogu eegayo wariyaheena Sidiiq Xasan Waabeeye.
Barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse iyo guddoomiyaha degmada Qorlugud ayaa kiismaga u kala wareejiyey laba beelood oo wadaaga, kuwaasi hore diriir colaadeed ugu dhex martay deegaamada Buuhoodle. Munaasabad kooban lagu kala wareejinayay geelan ayaa ka dhacday balliga degmada Qorlugud, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Buuhoodle, xildhibaano ka socday golaha deegaanka Buuhoodle, saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska, iyo cuqaal ka socotay labada beelood ee magta la kala wareegayey. Odayaasha labada dhinac ee la kala wareegay kiiskan magta ayaa sheegay inay si wadajira uga wada shaqeynayaan nabadgelyada beelahaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
260 halaad ayaanu bixinayna annagoo ah beesha Nabad Barre. Waxaanu ku wareejinnay beesha Caraale Mahad Aadan baan ku wareejinay, iyaguna si sharaf leh oo karaamo leh oo cisdi leh oo ehelnimo leh oo derisnimo leh oo abtinimo leh ayaa nooga guddoomay.
Haddaannu nahay beesha Nabad Barre, waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa laba nin magtood 260 halaad. Waxa farriintayadu tahay oo aannu gudbinaynaa uun, haddaannu nahay qabiilkaa magta bixinaya, waxaannu reer Buuhoodle leenahay oo aannu annaguna ka mid nahay, berigiisaannu la hadlaynaa, Dhulbahantaannu la hadlaynaa. Annagu waxaannu diyaaru nahadoo reer Nabad go'aankiisa iyo taladiisu tahay wax alla wixii nalagu leeyahay inaannu bixinno.
Annagu haddaannu nahay beesha reer Nabad, beesha imanka ugu dambaysay reer Caraale Mahad, labadaa ninbaa maaragtay si kamaa u dhintay. Labadii waxaannu garannay oo aanu gaadhnay juhdiga ka muuqdana aad garanaysaan inaannu bixinno magtaa iyadoo aan kala hadhin.
Anigu waxaan ahay Jiif Caaqil Cali Aadan Afkoranle. Waxaannu ku baaqaynaa nabad. Waalay dadka waa laayaanoo waxba kama bixiyaan. Dowladi nama khasbin, shacabna nama khasbin, suldaanna nama khasbin. Nabad baannu ku iibsanaynaa xoolaha muuqanaya.
Waxaanuun farriintan aanu gudbinaynaa haddii aanu nahay beesha reer Nabad, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda, waxaannu go'aansannay in aanu wixii nalagu lahaana iska bixinno, wixii naga maqnaana aanu nabadgelyo magaranaysa ku doonanno. Saasaannu go'aansannay guda iyo debadba, oo kuunuu milanaa baa la yidhi, ku dayashada sidaa innagu aanu xoolaha u soo tubnee maanta aanu bixinnay in lagu daydo.
Abtiyaal, waxaan idiin sheegaynaa wanaagaannu samayno waxa idinkaa markhaati oo waxaa markhaati ku tihiin geelaa dhalay ee nirgaa loo sido. Waa aragtaan geelaa dhalay ee nirgaa loo sido inay naga tahay daacad. Hasha maanta dhashay ninka gurigiisa ka soo ishaaya caagadda caanaha ka lisayaa reerkiisu ku masruufi lahaa. Waxaannu ka doorannay wanaagga Caraale Mahad.
Xaqaynu isku leenahayna waa inaanu isa siinaa. Ninka xaqa doonaya waddadii la arki jiray waa inuu raacaa. Ninka xaqa bixinayaana Ilaahay waa inuu ka baqado, wixii lagu leeyahay iska bixiyaa.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa oo aan ku caddaynayaa anigoo ah jiif caaqilkii beesha reer Caraale Mahad, Caaqil Maxamed Cabdi Jaama Halac, beesha reer Nabad eenu walaalaha nahay in aannu dhiiggii naga maqnaa ayna siisay 260 halaad na siisay. Marka laysku soo daro si sharafa noo siisay.
Beesha reer Nabad oo magna siisay aan dad sidaa kala ahaadoo colaadi ku soo dhowaatay uuna isa siinin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ammaantii aannu ku ammaanaynaa isxilqaanka.
Barasaabka gobolka Buuhoodle iyo maayirka degmada Qorlugud ayaa kula dardaarmay beelahan inay ilaaliyaan nabadda.
Waxaannu halkan duco iyo bogaadin uga baranaynaa beesha Caraale Mahad oo raggii ka baxay sabir ka qaadatay, beesha reer Nabad oo diyadii lagu lahaa ku wanaajisay beesha Caraale Mahad.
Nabadgelyadu horta dadka muhim bay u tahay. Cid walba oo reer Buuhoodle oo nabadgelyada ka shaqaysa inay macnaha aanu kala shaqayno.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, degmada Qorlugud.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay ku baaqeen in gurmad deg deg ah loo sameeyo shacabka uu webiga Shabeelle ku fatahay. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulanka golaha shacabka kaga hadlay arrimo ku saabsan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada ayaana soo jeediyey in gurmadkan ay shacabka iyo dowladduba ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka ku dhibaataysan degmada Afgooye oo maalmihii lasoo dhaafay uu dhibaato ba'an ku hayay fatahaadda webiga oo saameyn weyn ku yeelatay. Xildhibaanada ayaana siyaabooyin kala duwan uga hadlay dadka halkaasi ku dhibaataysan iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ay tahay in laga qabto.
War Ilaaha idinku dhaarshee, diyaarada inta la qaadaa ayax lagu buufina.
Afgooyo Soomaaliya oo dhan ku filan qudaarteeda iyo raashinka ka baxana biyaha qaadaya, waxaas macquul may noqonaya? Ilaahay ku dhaariy, waxaasaa macquul noqonaya? Wasiirka qaadaya inuu meel 1500 kilomitir ayax ka buufiyo, 30 kilomitirna dadka ku baaba'ayaan, ma taasaa aan u dul qaadan karnaa? Ilaahay ku dhaariyo, xildhibaan u noqon karnaa? War xildhibaano uma noqon karna waxaas. Dadka deegaanka way og yihiin dhibaatada haysata, way og yihiin xildhibaanadu. Waana waxaad u dhaarata ma ahan aniga deegaan doorashadeydii Afgooye waa uma doodaayo, adigana waxaa laga rabaa inaad u doodaan.
Annaga horta miyaanan wakiil ka ahayn shacabkaa ku dhibaataysan oo harqinaya biyaha ku dhaqan degmada Afgooye? Xildhibaanada miyaanay wakiil ka ahayn? Labo, Afgooye ummadda ku nool maan ummad Soomaaliyeed ahayn? Saddex, mise dhaqaalihii loogu talagalay in lagu maareeyo miisaaniyadda, dhaqaalihii loogu talagalay in lagu maareeyo masiibooyinka dalka ka dhaca, Afgooye xaq kuma lahan miyaa oo ma istaahisho? Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaad og tihiin in xaalad bini'aadamnimo ay ka jirto degmada Afgooye, waana markii saddexaad muddo sannad ah ay fatahaad sameeyey webiga Afgooye oo aan wax tallaabo ah ama wax gurmad qaran ah oo dowladda aanay gaadhsiinin. Mudane guddoomiye, waan idinkaga mahad celinaynaa fatahaaddan tii ka horraysay guddigii aad u magacaawdeen fatahaadda, laakiin guddigaas wax tallaabo ah ma qaadin.
Marka waxay mudan tahay in shacabkaas Soomaaliyeed oo ku dayacan degmada Afgooye in gurmad dowladeed la gaarsiiyo. Ma ahan wax hadda shacab iyo dad is aruuriya wax ka qaban karaan, laakiin waxay taagan tahay gurmud dowladeed oo ballaaran in loo sameeyo, oo ay ka mid tahay in la helo qorshe lagu xidhaayo biyaha webiga Shabeelle. Sidoo kale dadka hadda bannaanka taagan in loo helo iyagana gurmud deg deg ah oo ay ka mid tahay hooy iyo cuno iyo daawooyin waxay u baahan yihiin oo daruuri ah.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirweynaha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka furmay Garowe ayaa lagu doortay guddoonka iyo golaha dhexe ee ururkaasi, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ay mustaqbalkooda ka dhex arkeen ururo saddexa oo ku midoobay ayaa shirweynihiisu uu ka furmay Garowe si lamida ururada kale ee Puntland. Soo dhoweyn iyo isxogwaraysi dhacdooyin tegay, kuwa taagan iyo mustaqbalka ayay ergooyinka iyo guddoonka kumeelgaarhka ah ee Mustaqbal ay iska warsadeen. Kahorse furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha kumeelgaarhka, Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad.
Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka furay ama ka jiraa oo xubno xafiisya ku leeyahay sagaal gobol. Waxaa ka mid a goobaha Boosaaso, Badhan, Dhahar, Ufayn, Carmo, Waaciye, Qardho, Garowe, Buuhoodle, Gaalkacyo, Galdogob iyo Bursaalax. Qiyaastii dadka la diiwaan geliyey, urur siyaasadeedka Mustaqbal uu u diiwaan geliyey xubno iyo taageerayaal, waa ka badan yihiin 17,000. Welina fari kama qodno, waad ogtihiin. Taageerada Mustaqbal uu shacabka ka haystaa waxay ku dhisan tahay hamiga ah in degmo walba dadka degani ay u dooran karaan hoggaankeeda. Marka aniga wax badan kusii dheeraan maayo, intaasaan ku ekaynayaa. Shirkuna waa furan yahay.
Mas-uuliyiinta Mustaqbal ee gobolada sagaalka ah ee Puntland ayaa iyana loo dhagmaalay warbixinno ay kasoo diyaariyeen deegaanadooda iyo Mustaqbal.
Aad iyo aad baanu runtii ugu niyadsannahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, laab furan. Soo dhowaada baan leenahay urur siyaasadeedka Mustaqbal meel kastoo aa ka timaadeen. Daalkii aa usoo madheenna, insha Allah Ilaahay ajar ha idinku bedelo. Insha Allah waxaynu ku jirnaa hayaan dheer oo loo qabo in la helo geed socod siyaasadeed baan ku jirnaa, in la helo dimuqraadiyad taaba qaada oo ummadda reer Puntland qof waliba uu codkiisa ku ciilbaxo, uuna ku gaaro ciddii uu mataqaanaa ku kalsoon yahayna uu doorto.
Waxaa ii muuqata inaan maanta ay ii tahay maalin weyn. Sababtay u tahay Mustaqbal waxa weeye Waxa weeye baan u aaminsanahay inuu yahay ururka keliya ee ka soo bixi doona Puntland. Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u leeyahay wax badan baan dulmi ku jiray, wax badan baan hooyo ahaa oo dulmi ku jiray, oo adduunka nafta waxaa ii keenay xil oday nabadoona iyo nin xildhibaana oo dowladda magac la iiga soo dhigay. Waxaan leeyahay maantaan waxaan ka baxay dulmigii, waxaan ka baxay dhibaatadii, waxaan gaaray inaan ku helo cod. Waryaa codka igala bakhaylaya intiina halkaa fadhida, ma cid baa igala bakhaylaysa? Waa maya, waan helayaa. Waxaan leeyahay ururka waa mahadsan yahay.
Xeerka ururka Mustaqbal iyo barnaamij siyaasadeedka ururka ayaa loo gacantaagay. Guddi hagi doorasho oo ergada halkan fadhida ay aqoonsan tahay ayaa gacantaagooda tiriyey.
489 ayaa ansixisay, cid diidayna ma leh, cid ka aamustayna ma leh. Shirweynuhu wuxuu si aqlabiyada u ansixiyey barnaamij urur siyaasadeedka ururka Mustaqbal. 484 ayaa waxay ansixisay barnaamijka urur siyaasadeedka Mustaqbal.
Golaha dhexe ee ururka ayaa magacyadooda la mariyey ansixin ka gadaal, iyana waxa ay u gacantaageen guddoonka sare ee urur siyaasadeedka Mustaqbal.
Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa u tartamay Mahdi Cali Cusmaan. Waxaa u codaysay 120 golaha dhexe ee ururka Mustaqbal, 116 cafwan. Waxaa haa yidhi 116 oo ah dhammaan aqlabiyadda codka fadhiya. Guddoomiyaha ururka Mustaqbal waxaa u tartamay Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad. Waxa uu helay oo haa tiri 115 cod. Waxaa maya yidhi eber, waxaa diiday hal cod, waxaa ka aamusay hal cod. Waxa uu sidaa ku yahay guddoomiyaha ururka Mustaqbal. Guddoomiyaha aasaasayaasha ururka Mustaqbal waxaa loo doortay Cabdixaafid Cabdilatiif Yuusuf Barre oo isaguna noqonaya guddoomiyaha aasaasayaasha ururka Mustaqbal.
Kulankan iyaanu horeeye iyo dambeeye uusan inoo noqon, shaqo badan ayaa inoo taala iyo dadaalka hala laba jibaaro ayaa ergada la faray inuu mid walba laabta uu kusii qaato. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Halkani waa deegaanka Sool Joogto ee gobolka Cayn. Waxaa duleedka deegaanka Sool Joogto si weyn loogu soo dhoweeyey ergadii nabadeyntii hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaana halkan kusoo dhoweeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofi Duraan, Caaqil Dayb Cabducaali Darwiish, Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi iyo Cabdiraxmaan Cali Mire Cawaal oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka. Waftigan ayaa loo gelbiyey deegaanka Hagoogane oo ka mid ah deegaanada taariikhiga ku yaala deegaanka Buuhoodle, waxaana halkan ku qabteen kulan warbaahineed ay baaq ugu direen qurbajoogta deegaanka inay dhisaan deegaankan Hagoogane oo ah deegaan taariikhi ku leh gobolka Cayn, islamarkaana ka mid ahaa deegaanadii ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeyey Somaliland iyo dadka deegaanka Buuhoodle.
Ergadii nabadaynta waday ee muddada u fadhiday Horufadhi iyo Ceegaag oo waftiya oo ku socota Xaadharanka oo duca iyo karam ugu socota, Hagooganana soo martay oo magaalo taariikhiya ah oo u ducaynaya, waa soo dhowaynaynaa isimadayada, Allaha barakeeyo, waana salaamaynaa. Hagoogana waa magaalo taariikhiya oo dadku yaqaano, isimaduna inay maraan waa ku faraxsannahay, inaannu ku soo dhowayno waa ku faraxsannahay, inay nagu soo booqdaan waa ku faraxsannahay. Isimaduna waa isimadii deegaanka lahaa ee gobollada SSC oo dhan, waa dhammaystiran yihiin.
Deegaankiinnii ku soo dhowaada, u duceeya, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaankiina xasanaadka khayrkaas iyo nabadda aad soo xidheen inuu idinku daro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta iigu horreyso Hagoogana inaan imaado. Runtii wax badan baan dhagaha ka maqlay. Aad bay ii farxad gelinaysaa aragtidaana halkan imi iyo xareeranko aan weliba aan ku soconno. Ilaahay waxaan uga baryanaa magaaladan dadka jooga iyo dunyada joogtaba Allaha barakeeyo, nabadgelyada Allaha u adkeeyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa xanuunada dhacaya inuu Ilaahay dhinac ka mariyo.
Ilaahay ha barakeeyo. Qurba joogta waxaan leeyahay, weliba reer California, San Jose, waxaan sii leeyahay waa inaad dhistaan Xaladhanka iyo muxuu ahaa iyo Hagooganaba. Dadka reeraha ugu aqoonta badan uguna hantida badan baad ka mid tihiin.
Marka Hagoogan anu horena waanu imi, laakiin haddeer Xadheedhanka maanta noogu horreyso waanu tegaya. Marka anigoo og qoys ahaan iyo reer ahaan inaad ballaadhantihiin, hanti badanna haysaan, haddana meesha hadda aanu joogno iyo Xadheedhanku aan arki doonno, hadalkaasi dib baa laisugu soo noqon doonaa.
Quruxda badan annagu ciidan guduudan iyo waxaas waxaanu sirtalo miyaa la ranjiyeeyey? Maba garan, reer Nugaaleed baanu nahay, ma ranji bay ku buufiyeen baanu sin. Kayntaa markaanu soo marnay waxaanu ku nidhi: talow xoolaha yaa nimanka kan xoolaha yaa xooluhu yaa u arkaya haddii ay halkaa dhex mareen? Middaa wuxuu igu yidhi, ilaa aan tiraydaa ku raacin bi halkan. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhul aad u qurux badan weeye, waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay nabadgelyo ha idinku siiyo, Ilaahay roob iyo raxmaad ha idinku siiyo, xoolaha Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay geela iyo adhiga iyo lo'da iyo wixii xoolaha ku dhaqan oo dhan Ilaahay ha badbaadiyo, dadka Ilaahay ha barakeeyo, ha badbaadiyo. Caafimaad iyo nabadgelyaan idinku ducaynaynaa.
Maanta sidan umaanaan soconneen oo dhulka umaanaan mareen haddaan Ilaahay howlaha noo soo fududeeyeen. Waa mahadinaynaa beesha Samakaab Axmed. Ilaahay hadduu kuu roon yahay guryahooda iyo Ilaahay hadduu kuu roon nagu casumay, waa mahadinaynaa, Allah u barakeeyo. Magaaladan Hagoogane oo magaalo taariikhiya oo magaalo ruanta aanu filaynay magaceediiyo inay inta kale weyn yihiin. Waxaanu jaaliyadda, dadku dibadday jiraan, magaaladu waa magaalo istaraatiiji inoo ah. Waxaynu u baahannahay in dhismahana inta laga soo kordhiyo. Waxaan kaloo u baahannahay in waxbarashada iyo caafimaadka iyo dadku ma keenayaan caruuraha haddayan waxbarasho ka helayn. Si magaalada u camiranto waa in iskool wacan oo macalimiinteeda innagu aynu bixinno, waa in gabadhu meelay ku umusho ay helaysaa MCH wacan oo aynu insha Allahu tacaala neerskeeda bixinno, si ay ugu soo hiloobaan oo faamiliyadu ay u soo degaan. Waa magaalo qadiimiya oo muddo fara badan la deganaa oo dhisan. Magaaladan Hagoogani arrimaheedii bulshada ee dadku ay ku deganaan lahaayeen, insha Allahu tacaala jaaliyadaanu saaray, ha loo soo dadaalo insha Allahu tacaala. Idinku uun intaasaad bixinaysaane, dee rag baa furintan u jooga oo u degan oo ku dhaqmaya. Marka insha Allahu tacaala inahaas uun in laga soo caawiyaan rabnaa. Magaaladan Allaha barakeeyo, dad iyo duunyaba Allaha barakeeyo. Ilaahay inta degtay ha ku tarmiyo, ha ku tamareeyo, in badanoo kalena ha ku soo kordhiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay dhibkii ka dhacay kuma soo celiyo. Ilaahay nabadgelyaynu magaaladan u weydiinaynaa. Ilaahu magaalada nabadgelyo siiyo, dadka jooga iyo deegaankeedaba meel nabadgelyo ah uga yeel si ay u degaan. Ilaahu wixii dhibku wada dhibka ka qabo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waxaan ka soo baxnay shirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka wada hadlayeen arrinta duufaanada iyo fatahaadaha ku dhacay Afgooye, taasoo dhibaato weyn keentay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday $500,000 in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatadu soo gaadhay iyo hataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayeynaa arrintaas inay deg deg u suuro gasho, deg deg loo sameeyo. Waxaa kaloo aan ka baryaynaa daadadkaas inay khafiifaan. Meesha waxaa ku jirtoo kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon. Iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa. Mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahaadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xidho oo la hagaajiyo baa lagu talagelaya. Laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay, ee deegaanada soo gaadhay, ee dhismayaasha soo gaadhay. Dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi. Insha Allah ilaa berrito waan dhammayn doonaa, waanan hirgelin doonaa. Ilaa berrito way gaadhi doontaa meesha looga baahnaa.
Runtii meeshaas waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan iyo barakac saameeyey ilaa iyo 6,800, 6,800 oo qoys ay ka baxaan guryahooda. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo nin kastoo Soomaali ah oo waxaysto inuu walaalihiisa u gurmado, dadka reer Afgooye loo gurmado. Dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa gurmadkii ay noo sameeyeen Ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka reer Afgooye. Lacagtii 500,000 ahayd oo ay ku deeqeen dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, hay-adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro oo jiif la-aanta ah, cunno la-aanta ah, meelay istaagaan la. Markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan usoo noqonin fatahaadda ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaankaana iyo Shabeellada Hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday, waxaan u taagannahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogga annaga iyo taladaannada iyo aqligaannaga aan isugu geyn doonaa, dowlad iyo shacbo, in dadkaas reer Afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada Afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay inaan u gurmanon u istaagno. Marka sidaas darteeda cid kasta oo gacan ka geysan karto, waxaan rabnaa dadkaas ilaa iyo 7,000 oo qoys gaarayo, 6,800 oo qoysa oo laga yaabo inay meelo kale sii saamaysay sii gaarto. Xogta aan hadda helayno ugu dambeysay waxaa la ii sheegay inay biyo kale ay ku soo dhow yihiin Walaweyn, ayadana ay Walaweynna saameyn ay ku yeelan doonaan. Marka guddiga fatahaadaha aan u saarnay ee Koonfur Galbeedoo wasiirada iyo maamulada gobollada ay ku jiraan, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka iyo shaqada ay wadaan. Shaqada in lasii laba jibaaro, dadkaasna loo gurmado, nin allaale iyo ninkii dal iyo dibad joogo oo dadkaas walaalihiisa Soomaaliyeedna usoo gurmado, wax allaale wixii lala qaban kara lala qabto. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo deeqdii ay bixiyeen dowladda federaalka, lacagtii 500,000 ahayd, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloon ka rajaynaynaa wixii kaloo soo noqdana inay gurmadkaas ay nagala qayb qaataan oo qayb ka noqdaan. Cid kastoo Soomaali ahna waa u furan tahay walaalahooda inay caawiyaan. Walaalihiina caawiya. Dhibaatada Ilaahay hanaga saaro. Cimiladii iyo waqtigii baa isbedelay. Xilli fatahaad ma ahayn, xilli webi uu biyo keena ma ahayn, laakiin cimiladii Soomaaliya oo dhan baa isbedeshay, waxyaalo badana yaa soo ziyaaday. Marka waxaan rabnaa in inta gacmaha la isqabsado, si walaaltinimo ah la isu kaashado.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi ku saabmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asad Cali Cali Nuur Taatiko. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaan Allah.